Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba aad joogtaan. Runtii qisadan waa qiso aan isleeyahay qof walba oo bini'aadan ah oo muuqaalkan daawado waxaa xaqiiq ah inuu wax badan ka baran doono. Afrika markay joogeen jacayl xad dhaaf ah, kadib waa uu xoogay, awood qabiileedna wuu u sheegtay, laakiin 11 sano Afrikadii awoodda uu ku lahaa isagoo ka dhaqaaqay, nolol ka raadinayo dalalka Yurub mid ka mid ah, ugu dambeyn waa meeshii kaga aarsatay ilaa maantayna noloshiisa marna xanuunadii uu dareemo, marna nabsigii uu haayo. Waxaa cajiib ah jacaylka, khiyaanada, aarsiga in marmarka qaar ay noqonayaan wax gacantaada inaad ku subsatay aad u malaynaysid. Waxba yaana kaala hordhicine, haddii aad ila joogto qisada ilaa dhammaadka, waxaan hubaa inaad dhabanada saaran doonto gacmaha, aadna nula yaabi doonto. Haddii aad ku fikirayso qisadan waana ayay kuu tahay runtii. Halkan mar walba waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada wax badan ayay u taraysaa. Xaqiiq waxaa ah in dhalinyaro badan maantay Hiigsi Lambar One maalintay kusoo biirayeen iyo maantay faqri weyn uu u dhexeeyo. Waa rajeynayaa kuwo badanne inay kuwaana qaadan doonaan, cashirna ka baran doonaan. Qofkan qisada way ku dhacday, laakiin maanta waxay anfacaysaa qofka rajo, mustaqbal iyo hami leh inuu ka fogaado qisooyinka aan soo gudbinayno, qaladaadka qofka ka dhacay, qofkana tale iyo fikir aan siino, haddii uu duca noogu baahdane aanu ducayno. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa in qaybta qoraalada aad aad ugu faalootaan, waayo mar walba aa muuqaalada faale ka dhiibato laba midba way taraysaa. Janalka wax weyn ayay u taraysaa oo qolada YouTube mar walba waxay aaminayaan in janalkan waxa uu soo gudbiyo taageerayaasha ay aada ugu qanacsan yihiin. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagane, ra'yigaaga iyo taladaada laga yaabaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa inay wax badan u tarto. Marka Hiigsi Lambar One ha ka hagrin qoraal yar aa qori kartid. Qofkii walaal ee qisadiisa aa dhegaysatane, fikirka iyo talada ee qisada sidaa u aragtay ha ka hagrin. Waxaan rajeynayaa midda ayna isla fahanay. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, fadlan janalka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaan ku haminno safarkeeni 300,000 oo subscribe inaan gaarno qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Halkeeda kasii wada dadaalka, waa rajeynayaa intaanay inka badan inaan gaari doonno. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool xerooyinka qaxootiga ee Kenya mid ka mid ah. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah, laakiin da'deyda markay 11 sano ahayd waxaan imaaday magaalada Muqdisho anigii qoyskayga. Qoyskayga xilliga waxay ka mid ahaayeen qoysaska ama qabiilada ugu awoodda weynaa magaalada Muqdisho, halkaa oo noloshaydii yaraanta ka bilaabatay. Runtii arday waxbarta ayaan noqday markii dambe. Dugsiga markii laga soo gudbay iskuulka, markaan qaangaaray waxaan bartay gabar aad u qurux badan, aadna u xishood badan. Aniga gabadhaas waxayna dhex maray xiriir jacayl, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu jacaylkayguma ahayn mid saafi ah ama daacad ah. Mar walba waxaan jeclaa gabadhaa jirkeeda sida aan gacanta ugu dhigi lahaa. Kaa waxay ku qaadatay muddo 2 sano ah inaan gabadhaa xiriir jacayla la wado. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin ayaa wakhtiga i saaciday oo imtixaan ayaa inaan diyaarinna ku ballannay. Waxay ahayd fursaddii aan 2 sano gaadayay. Ugu dambayntii aad bay ii aaminsanayd, inkastoo mar walba meel igu imow markaan dhaho ay diidi jirtay. Waxaa xaqiiq ah maanta inay igu jirto shabaqa, rajeynayana inayna iga bixin. Ugu dambayntii wax diyaariskii ayaan aadnay. Kadib fursaddii anigoo ka faa'iidaysanayo, wiil aan saaxiib nahay ayaa ugu dambayntii gurigooda cidla ahaa, halkaa ayaana ku wada ballannay inaan gabadha geeyo. Runtii iida waa i jeclayd, laakiin anigu wax walba dhab igama ahayn.
Jacaylka naga dhexeeyey anigu wuxuu ahaa mid aan ku haminayay maalin un inaan jirkeeda anigoo u dhowaado. Ugu dambayntii waxaan keenay xaafaddii aniga wiilka sida ballanka inoo ahaa. Runtii gabadha markay ogaatay in maanta ay ku jirto shabaq, ereyada ugu waaweyn ee ku hadlaysa waxay ahaayeen: "Aniga adiga waan isjecelnahay, jirkayga xalaal ha kuu noqdo, ha i khiyaanin, ha i dhibaataynin, mustaqbalkayga iyo nolosheedana ha ku dheelin." Laakiin xilligaas wax naxariisa iima muuqanin. Shaydaamada kuwa awood ii sii yeelayay ayay ahaayeen. Ugu dambayntii ficil walba oo qaab daran gabarh lagula dhacay ayaan kula dhacay. Runtii anigu xilligaa wax xanuuna ima haynin, cabsina ma qabin, waayo gabadha xilligaa waan ugu awood badnaa magaalada, waana ogaane si walba ay u qeyliyaan inayna qeyladooda meel gaaraynin. Ugu dambayntii gabadhii oo ooynayso ayaa baxday. Ficil walba oo qaab daran oo gabadh lagula dhici karane waan kula dhacay, ani iyo wiilkii saaxiibada aan ahayn. Ugu dambayntii waa ay baxday, gabadhii xaafadooda ayay aaday. Gabadhii siday u socotay reerkeedii ayay la wadaagtay arrintii, laakiin sidaan horeba u ogaa waxba nagama qaadi karin. Dhowr odayaal ay soo dirsadeen. Runtii aabbahay aad buu uga hanjabay. Anigu aabbahay markuu su'aale i weydiiyey waxaan ku idhi: "Aabe, gabadha aniga iyada waa xaqiiq inaan isla soconnay, wax walbana heshiis ayaan ku ahayn oo waxay oggoleen meesha kama dhicin. Anigu keligeyna ma ahayn, aniga wiil kale ayaan ahayn. Aabba, keligeyga ayay i qabsatay." Aabbahay wuxuu ku dhahay: "Anaga inaan jilcanahay miyaad niila sheegay? Qoorta ayaa idinka goynayaa mar dambe xataa odayaal ahaan haddaad igu imaataan." Runtii odayaashii aad bay u baqeen. Xilligaa waxay ahaayeen dad awooddooda ay aad u hoosayso. Runtii gabadha waxay noqotay gabarh ceeb weyn wajahda, dadkuna ay ku caayaan in iyada ragga guriga ay ugu tagtay, wax walbana ay u oggolayd, laakiin gadaal ay kaga xumaatay wax walba. Runtii gabadha iskuulkii way ka hartay oo gurigooda ayay joogtay. Anigu waxba igama gelin xilligaa, waxaana aaminsanaa wixii aan rabay inaan ka helay qofka mustaqbalka iyo nolosheedii burburtay inay iyada tahay. Anigu dhallinyarada qaar waan ugu faani jiraba inaan wax walba suubin karo, cidna ayn wax iiga qaadi karin. Noloshii ayaa halkaa ka sii socotay. Ugu dambayntii waxaan ka war helay gabadhii in la kaxeeyey oo reerkeeda Itoobiya geeyeen, waayo gabadha meel walba ceeb ayaa u martay oo dadka inta badan hadalkeena ayay qaateen oo ahaa in wax walba raalli aan ka ahayn, laba wiilna aan ahayn. Markaan qolka wada gelaynane wax walba oo meesha ka dhacay raalli aan isaga ahayn. Gabadhii reerkeeda aad bay ugu ceeboobeen arrinta. Ugu dambayntii Itoobiya ayaa la geeyey. Halkaa ayaa igu war dambaysay gabadhii. Anigu noloshaydii ayaan iska watay. Marba marka ka dambayso nolosha way isbedelaysay. Gadaasheeda gabdho badan ayaan xiriir la suubiyey, qaar aan u xoog sheegtay, qaar aan farsameeyey iyo qaar wax walba oo na dhex maraayo raalli aan isaga ahayn. Runtii waxaan dhameeyey dugsiga sare. Wuxuu hamigayga ahaa inaan jaamacad aado, laakiin jaamacaddii waan iska daayey oo shaqo ayaan bilaabay. Halkaa ayaan noloshayda ka watay. Waxaan ahaa wiil dhareero ah, noloshiisa ay qurux badan tahay, wuxuu doono magaalada ka soo biyo. Waxay wakhtiga sidaa u socdo waxaa isbeddeshay marxaladda waddanka ayaa aad isku beddeshay. Ugu dambayntii awooddii reerkayga ay ku lahaayeen ama shakhsiyan aabbahay uu ku lahaa way daciiftay, noloshiina aad bay isku beddeshay. Anigu waxaan go'aansaday inaan qurbaha aado. Dhowr mar ayaan isku dayay, laakiin aabbahay wuxuu ahaa qof aad u ad adag. Meel walba aan tagane dad ayuu wici jiray oo waa liisoo qaban jiray, waa lii keeni jiray. Ugu dambayntii aabba ayaa geeriyooday. Aniguna waxaa halkaa ka helay fursad aad u weyn oo aan ku bixi karo. Waan hubay reerka meel walba aan aado inay iga bixin karaan, waayo reerka dhaqaalo badan ayay haysteen. Halkaa ayaa ugu dambayntii ka safray, waxaan aaday Kenya. Safarkaygii ayaa halkaa ka bilowday. Ugu dambayntii waxaan tagay Masar, haddana Masar ayaan ka soo noqday oo Soomaaliya ayaan dib ugu soo noqday. Safarkayga ayaa halkaa ka socon waayey, laakiin ma ahayn midka rajada aan Yurub inaan ku taga aan rabo mid iga istaagay. Waan noqday, Itoobiya ayaan tagay, Suudaan, Liibiya. Liibiya ayaan caqabado badan kala kulmay. Haddii shalay aan magaalada awood badan ku lahaa, maantay awood kuma lihi. Reerkayga waxay ku calaacalayaan: "Hanaga dilinina wiilka, waxaan bixinaynaa dhaqaale." Qof walba magaaladiisa ayuu awood ku leeyahay.
Anigu halkii ayaan ku rafaaday. Ugu dambayntii dhaqaalihii liiga rabay ayaa liiga bixiyey. Sidii ayaan Liibiya si toosa ugu tagay. Caqabaddu igu weyn waxay ahayd mar walba aan rabay inaan doon raaco, caqabad ayaa dhacaysay ama doon kale ayaa maar dad ku dhimanayeen, adigu wax unbaa dhacayay. Waxaan joogay Liibiya muddo 3 sano ah, nolol aad u adag, dhibaato badan, biyaha la raadinayo, raashinka iska badaaba. Runtii Liibiya dhalinyaro badan ayaa ku dhibaatooday, aniguna kuwaa ayaan ka mid ahaa. Laakiin anigu hadafkaygu wuxuu ahaa in mar uun Yurub aan tago. Ugu dambayntii waxaa ii hirgashay inaan doonti raaco. Waxay ahayd rafaad aad u weyn oo marmarka qaar haddaan soo xasuusto ciqaabtaba aan u malaynayo inay anigu iga bilaabatay Liibiyo. Waayo Liibiya intaan joogay nolol aad u xun ayaan arkay, rafaad badan iyo dhibaato badan la ii geystay. Laakiin doonta markaan galay waxaan isleeyahay qiyaamihii adduunka ayaa idinku dhashay. Cimiladii badda oo aad u xumayd iyo anagoo dad aad u tiro badan ahayn, duruufaha jira, xataa qaarkood biyaha ayay cabaayeen. Waxaan aad u xasuustaa malaay inoo soo galay doonta xataa inaan cunnay. Runtii duruuf aad u adag ayaa badda nagu qabsatay, jihadii ayaa naga dhuntay, waxaynu noqonnay kuwa noloshay ku adkaatay. Maalintaas waxaan xasuustaa in dhalinyaro badan nolosha ay ka quusteen, qaar hirka markuu imaado doonta ka dhacayay, qaar nafta ay ka dhacda gaajo ama calool xanuun. Waayo dhalinyarada qaar ayaa biyaha badda cabaayay, kuwaasoo caloosha laga qabanayay shumaayay. Qofka hadday nafta ka dhacdo ama haddii noloshiisa la arkay inay aad u liidato oo dhanka dhimashada u badan yahay, doonta ayaa laga tuurayay. Runtii waxay ahayd marxalad aad u weyn. Ugu dambayntii markab ayaana qabtay, Maalta ayaa nala geeyey. Marba meesha ka dambaysa aan tagno duruufta way sii adkaanaysay. Hamigeena wuxuu ahaa inaan Talyaaniga galno. Ugu dambayntii anagoo aad u duruufaysan ayaan Talyaaniga galnay. Markiiba isbitaal ayaa noola orday, waayo xaaladdeena aad bay u liidatay. Ugu dambayn waxaan anigu rabay inaan Talyaaniga ka tago, laakiin caqabado badan ayaa jiray, lacago badanna way iga baxeen. Ugu dambayntii waxaa ii hirgashay inaan ka soo dhaqaaqo Talyaaniga. Waxaan imaaday Sweden. Sweden ayaan ka tagay haddane. Ugu dambayntii Holland ayaan anigu galay, halka oo aan isiri meesha rajadaada mustaqbalkaaga ka dhisan doonto waayay, wixii dhib iyo rafaad ah soo martane halkaad kaga bixi doonto waayay. Waxaan sugaba inaan sharciga maro oo la igeeyo. Saakay waxaan leeyahay interviewgii igu horeeyey. Ugu dambayntii meeshii ayaan tagay, dad ayaa iga horeeyey, aniga ayaa galay. Runtii laakiin galidaasi waxay ii ahayd naxdin aad u weyn oo aan aamini waayey. Adduunyadoo dhanna aad u malaynayso inay maantay maalintii igu xanuunka badnayd ay tahay. Naxdin waan ka qaaday, cabsi badanna waan dareemay, waayo horteyda waxaa taagan gabar rabta inay ii turjunto oo Soomaali ah, noona dhexayso qolada caddaanka iyo aniga. Laakiin aniga saakii alisaydi markaan soo baxayay haddaan farxad dareemayay, gabadhaa markaan arkay nolosheedii oo dhan ayaa waxaan dareemay cabsi aad u weyn. Ugu dambayntii gabadhii way fiirisay, wayna istaagtay, kursi ayay fadhisay. Naagtii caddaanta ahayd ayay u tagtay, fartana way ku soo fiiqday. Waxaan ahaaba qof sheekadiisa lahaayay oo islaanta caddaanka ah wax walba hore ayay ugu sheekaysay oo soo maray. Waxay tiri, ma hubtaa inuu isaga yahay? Ma aanan garanaynin luuqadda, laakiin marmarka qaar waxaa jiro erayo aa fahmaysid ama qofka maaragtay afkiisa iyo gacantiisa aa fahmaysid. Haa, ayay tiri. Markiiba waxaa soo galeen askar. Halkii aan sugaayay in maanta mustaqbalkayga iyo nolosheeda Yurub ay toosto, su'aalo badanna la i weydiiyaan ka jawaabo, garbaha ayaa layga qabtay, waxaana layga bixiyey qolkii. Runtii waxaan dareemay in arrin aad u culus aniga aan ku jiro. Wax yar kadib gabadhii islaantii ayaa iga daba imaadeen iyo dad kale. Waxay weydiisay, anigu miyay xasuusataa? Waxaan isku dayay inaan inkiro. Maya ayaan ku dhahay. Adigu hebel hebel ma tahay? Anigu ma ihi ayaan ku dhahay hebel. Markaasay tiri, haddaad ii inkirto iyo haddaadan i inkirinba anigu waan ku aqaanaa. Soomaalida horey u tiri, yeelo wuu hilmaamaa, laakiin la yeelama hilmaamo. Anigu noloshayda inta ka dhiman lagama yaabaa inaan anigu ku hilmaamo. Haddii aad Afrika iga awood badnaatay oo ceeb walba oo aniga aan lahayn anigu dushaad iga saartay, mustaqbalkayga iyo noloshayda aa ku soo dheeshay, Awoodna aad ii sheegatay. Maantay anigaa waxaa ku dheeli doona mustaqbalkaaga, waxaana kuu sheegan doonaa awood. Waxaan joognaa waddan sharci leh. Dhib walba aad ii geysatay waxaa xaqiiqa inaa mari doonto. Waxaa ii yimid nin kale oo Soomaali ah oo turjumaan ah oo qolada gaalada ay u waceen. Waxay dhaheen, ninkan waxaad weydiisaa, gabadhan ma garanaysaa? Haa iyo maya keliya weydii. Wiilka wuxuu igu dhahay, haddii aad maya dhahdo oo kugu caddaato gabadhan inaad garato, gaalada adduunkay ugu necab yihiin been. Waxaa kuu roon haddii aad garanaysid inaad runta iska sheegto. Anigu ma ogiye, wiilka naftiisa gabadha ayay qaraaba yihiin. Anigu marka waan baqay. Waxaan isiri waxaa laga yaabaa in meeshaan fursad aa ka heshide, waan aqaanay ku dheh. Markaasaan idhi, waan garanayaa gabadha. Waa mahadsan tahay, ayuu igu yidhi. Marka hadda ayaad badbaado heli doontaa. Qolkii ayaa liigeliyey, iikana way iga soo tageen. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowday in su'aalo la i weydiiyo. Waxaa cajaa'ib ahayd, subax walba waa lii kaxaynayay, meel cusub ayaa liigu xiraayey, su'aalana waa la i weydiinayey. Laakiin maalin ayaa waxaa la ii geeyey qol hal miis yaalo iyo laba kursi, aan dareemayane inay kaamirooyin badan ku xiran yihiin. Nin Soomaali ah ayaa ii soo fadhiistay. Markaasuu yidhi, meeshaan aa ku jirto waa meesha xaqiiqada dhabta ah qof walba uu ku sheego. Been walba aa sheegto dembiga ayaa kugu badanayo. Wax walba waxaa kuu roon inaad runta ka sheegto. Anigu waan isdhiibay marka. Su'aalihii way igu bateen. Waxaan go'aansaday xaqiiqada dhabta ah inaan ka hadlo, wax walba oo la ii weydiiyane sida runta inaan u sheego. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaa imaan doono ninka ugu sarreeya meeshaan, waan kuu turjumi doonaa. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad runta ka hadasho. Ii iyo been iyo qalooc haddaa suubisane adigay ku dhibaysaa. Waxaan ku dhahay, waxaan sheegi doonaa wax walba oo aniga aan suubiyey iyo wax walba aniga aan ogahay. Ugu dambayntii nin ayaa yimid oo weyn, madaxiisuna caddaan yahay. Kursi ayaa loo keenay, biyana waana lasoo agdhigay. Kadib ninkii wuu hadlay. Waxaa ii fasiray ninkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu yidhi, ha baqin, wax walba inaad sheegto waa badbaadada noloshaada. Haddii uu oon ku qabtane waad cabi kartaa biyaha. Maanta waxaan yeelan doonnaa wada sheekaysi aad u weyn, rabane mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaad ka hadasho. Waayaha, ayaan ku dhahay. Su'aashii ugu horeeyey waxay ahayd, gabadhan iyo adiga xiriir jacayle ma soo suubiseen? Haa, ayaan ku dhahay. Kadib waxaan rabaa wixii aad suubisay inaad ii sheegto. Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq, gabadhaani xiriir ayaan lahayn. Gabadh qurux badan ayay ahayd. Dhowr mar ayaan rabay aniga inaan nolosha la qaybsado, laakiin iyada waxay ahayd gabarh meesha aan imow dhaho aanan imaanaynin. 2 sano ayaan xiriir lahayn. Labadaas sano maalin walba waxaan sugayay in maalin uun meel aan ku kulanno, laakiin waa ii diiday iyada. Maalinaan imtixaan gelaynay ayaan fursaddii helay. Kadib aniguna guri ayaan ku ballansaday. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay waxaana qurux badnayn. Sidaasayna gabadhaani ugu dambayn ku soo baxday. Markaasuu yidhi, wad sheekadana si sax igu sheeg. Markaasaan ku yidhi, waxaan ahayn ani iyo wiil saaxiiba aan nahay. Halkaasayna wax walba ku dhaceen. Gabadhii wax walba aan ku suubiyey. Xilligaa waxaan ahaa wiil dhareero ah. Maantii waxaan fahansanahay ma fahansanayn. Gabadha iyadoo ooynayso ayay ugu dambayntii soo tagtay. Markaasuu yidhi, kadib maxaa suubisay? Kadib waa taqaanaa, nin qalad galay qaladkiisa ma qiranaayo. Anigune wax walba oo aan isaga difaaci kara gabadha ayaan sheegay. Markaasuu dhahay, awood ayaad u sheegatay, soo ma aha? Haa, ayaan idhi. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, maanta waxaa joogtaa waddan cadaaladdiisu ay aad u sarayso. Gabadhaani qalad walba aa ka gashane adigu waad mari doontaa. Adigu ma ii sheegi kartaa sababtaa halkan u timaaday? Markaasaan ku idhi, haa, ii sheeg, ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, aniga halkan waxaan u imid inaan mustaqbal iyo nolol yeesho. Markaasuu igu yidhi, laakiin adigu sooma tihid midkii xagga ku awoodda badnaa ee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa u toosnayd, dadkana mustaqbalkooda iyo noloshooda ku dheeli jiray? Sidee halkan mustaqbal iyo nolol ugu soo doonatay? Soo ma ogeen in gabadhan waddankan ay joogto? Waxaan ku dhahay, maya, anigu ma ogeen gabadhan inay waddankan joogto. Waxaana ogaa keliya inay Itoobiya aaday. Halkii loo waday ma ogeen aniga. Markaasuu dhahay, bal iga waran safarkaaga. Wuxuu ahaa safar aad u xanuun badan, aad u dhibaato badan.
Aan arkay dad dhimanayo, noloshina aad bay u adkayd. Markaasuu dhahay, "Hadda maxaa rajaynaysaa?" Waxaan rajaynayaa nolol wanaagsan oo qurux badan inaan helo. Markaasuu dhahay, "Maya, halkan waa lagugu cadaabi doonaa, waa ku dhibaatoon doontaa. Dhibaato walba aad u geysatay gabadhan, hadday ahaan lahayd sharaf xumo, haddii kufsiga ay ahaan lahayd, dhammaan waan kaa jari doonnaa. Markii ciqaabtaas aad martane kadib ayaad aadi doontaa meeshii aad ku awoodda badnayd." Runtii anigu waxaan dareemay cabsi aad u tiro badan. Maalintaa wixii ka dambeeyey xabsi aad u adag ayaa liigeeyey. Waxaa xaqiiq ah in anigu beere liigu fali jiray, xoolahana aan raaci jiray. Weli aad waxaan u raaci jiray lo'da. Waxaa noqday qof jirkiisa uu isbedelay. Dhibaato aad u weyn ayaa halkii iga qabsatay. Runtii waxaa jiray caqabado aad u tiro badan oo xabsigan kala kulmay. Dhowr mar ayaan xanuunsaday, laakiin mar walba oo isbitaal la geeyo oo aan xanuunsanahay, markii la idaabeeyo waxay dhihi jireen, "Adiguba dhibaato ayaa soo geysatay." Waxaan la yaabay, meel walba la igeeyo way og yihiin xogtayda. Runtii aniga noloshaydii o dhan waan ka quustay. Inta noloshayda ka dhimanne inaan xabsigan ku noolaanayo ayaan aaminsanaa. Runtii wuxuu wakhtiga socdo, subax walboo quraxda soo baxdo, anigu waxaan ahay qof un shaqo beero ama xoolo loo diro. Noloshii waan ka quustay. Waxaan xataa sugaayay qof Soomaali ah oo xabsigan ligula soo xiro si aan u weheshto, laakiin ma jirin qof Soomaali ah oo xabsiga igula jiray. Runtii nolosha aad bay u adkaatay. 11 sano ee nolol adag ayaan soo maray. Ugu dambayntii waxay ahayd subax inaan noolaan doono aan aaminay. Waxaa liigu dhahay, "Waa bixi doontaa, waxaana lagu geen doonaa dalkaaga." Waxay ii ahayd farxad aad u weyn, waayo waxaan aaminay ugu dambayn halkan inaan ku dhiman doono. Waan farxay xaqiiqdii, waana dhoola caddeeyey. Markaasay igu dhaheen, "Waxaa rabtaa welitoo leh inaad dadka la dhibaatayso haddii xag lagu geeyey, soo maaha?" Markaasaa idhi, "Maya, dad ma dhibaateyn doono. Shalay waan yaraa, maanta waxaa noqday nin weyn. Waxaana aaminsanahay gabadhaa dhibaatadan u geystay hal maalin inay ahayd, laakiin anigu waxaan maray dhibaatooyin aad u tiro badan." Markaasuu ninka caddaanka wuxuu yidhi, ilaan luuqaddii ayaan bartay marka 11 sano xabsigaan ku jiray, luuqaddii ayaan bartay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Qof walba oo qof dhibaateeya dhibaatada weligiis kama harayso. Adiguse intaan ha u malaynin inay ciqaab kugu ahayd. Noloshaada inta ka dhiman waa xaqiiq inaad mari doonto ciqaab. Anigu waxaas ima muuqanin. Hal mar ayaa waddankan ciqaabtiisa iyo dhibaatadiisa kaa saaro." Ugu dambayntii 11 sano kadib boroseskii aan ku soo bixi lahaa oo dalkayga liigu soo celin lahaa ayaa ii bilowday. Waxaan tiriyey maalmaha. Ugu dambayntii anigu waa laisoo musaafuriyey, waxaa la i keenay Soomaaliya. Runtii noloshaydii ayaan watay. Qof walba waan ugu sheekeyn jiray ciqaabta iyo dhibaatada anigu Yurub iga qabsatay. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu 5 sano ayaan joogay. Anigu marka waxaan isku arkay waxyaabo aad u tiro badan, waayo ninka ragga ah waa inuu gabar damcaa, mustaqbal iyo nolol yeeshaa. Anigu iskuma arag wax damac ah. Runtii ugu dambayn oday adeerkii ahaa oo dhakhtar ahaa oo farmashiye u furnaa ayaan u tagay maalin. Waxaan ku dhahay, "Adeer, anigu waxaan la yaabay, 5 sano ayaa halkan joogaa, 11 sanana xabsi ayaan ku jiray. Wax badan oo aan arki jiray ragnimadeyda hadda ma arko. Nin wax damcaaya ma ihi, nin iska cuno iska socdo ayaan ahay." Markaasuu yidhi, "Adeer, baaritaan ayaa lagu dirayaa." Ugu dambayntii adeer isbitaal ayuu ii diray, baaritaan ayaa liigu suubiyey. Laakiin waxaa xaqiiq noqotay waxaan anigu ogeyn. Waxaa la yidhi, "Adiga cirbid ayaa lagugu soo duray, dareenkii ninnimaba way kaa soo dhammaatay adiga." Runtii anigu aad baan u baqay. Waxaan idhi, "Xal ma lii helayaa?" Markaasaa lagu dhaha, "Waxaa xal kuu heli karo dadkii adiga cirbadda kugu duray keliya ayaa xal kuu keeni karo. Qof kale lagama yaabo inuu adiga xal kuu raadiyo." Runtii aniga nolosheedii oo dhan waxay noqotay mid subax walba argagax igu ah. Halkee ka keentaa? Sidee wax ku raadisaa? Waxaan bilaabay inaan raadiyo gabadhii, laakiin waa aan waayey. Reerkeedii ayaan isku dayay, meel walba aan u maro, runtii waa waayey, waa qoostay. Waxaan bilaabay inaan baraha bulshada ka raadiyo gabadhii. Si walba aan gabadhii u raadiyo, meel cid igu sheegto waan waayey. Magaceedii haddaan ku qoro xataa iima soo baxaayo. Runtii noloshii aad bay igu adkaatay. Waxaan dareemay inaan nolosha ka sii dhacaayo.
Si walbo aan isbitaal u tagay, xal aan u raadiyey, dhakhtar walba wuxuu igu dhahayay, dadka cirbaddan kugu duray xalka iika ka raadi. Runtii aniga noloshayda dhan waxay noqotay sidee Holan ku tagtaa, sidee gabadhaasi ku aragtaa. Laakiin wiil aan meesha isku barannay ayaan sheekadeydii ugu sheekeeyey. Kadib wuxuu igu dhawad, adig ma waalan tahay? Waddan lagaa soo tarxiilay oo 11 sano aad ku jirto xabsi, noloshaada inta ka dhiman ma aadi kartid. Xataa waxaa laga yaabaa waddamo badan oo Yurub ah inaadan aadi karin, waayo Yurub waa isku xiran tahay. Runtii walwal aad u weyn ayaa noloshaydii soo wajahay. Caqabadaha ugu weyn oo noloshaydii qabsaday waxay tahay, marka waxaan ahaa wiil markaan Afrika joogay gabdho badan shukaasan jiray, noloshiisa kala watay. Xerooyinka qaxootiga gabdho badan ayaa xiriir ii soo bandhiganayo. Heer gabdhaha xerooyinka qaxootiga ay gaareen, wada adigu soo nin ma tihid? Waayo gabar walba oo xiriir ila soo suubisa waxaan dhahaya maya, kuma rabo, waayo anigu damicii iyo wixii oo dhanba way iga dhammaatay. Waxaa kaloo aad ula yaabay, jirkayga wuu sii faafayaa. Maalinba waxaad u malaysaa inuu miisaan isoo koraayo. Miisaankii ayaan ku dadaalay inaan iska dhimo, laakiin miisaankayga wuu sii weynaanayay. Markaan dhakhtar u tagay, arrinta u sheegayna wuxuu igu yidhi, cirbadda lagugu duray ee dareenka kaa qaaday ayaa sabab u ah, waayo dareemahaagii oo dhan ayaa si kale loo gediyey, dhacaamadii jirkaaga ayaa ku noqonaya jirkaaga. Saas daraaddeeda runtii aad bay u adag tahay, laakiin isku day raashiinka inaad iska yarayso, socodkaagina uu bato. Xaqiiq waxaa ah in miisaankayga maantay uu yahay 135 kiilo. Si walba aan u dadaalane miisaankayga intaa waan ka hoos marin waayey. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen, haddii aad maaragtay raashinka badsato miisaankaaga wuu sii soconayaa, intaa hadda ku haay. Runtii noloshoo dhan ay ugu adkaatay, waayo maantay mustaqbal ma lihi, mustaqbal ma yeelan karo. Aan u maleeyey in maalintaa iyada mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aan ku dheelaayo, aan ka awood badnaa, iyada ayaa mustaqbalkayga ku dheeshay, iyada ayaa iga awood badnaatay. Runtii dhibaato adduunyo anigu waan maray. Liibiya ciqaab aan ka sheekayn karin ayaan kala kulmay. Badda taaba haba sheeginba. Markaan tagay Holland ee nolol iyo mustaqbal aan ka raadiyane, waxay noqotay meesha ciqaabaha ugu badan noloshaydii aan maray. Noloshayda anigu lo ma aanan raacin ilaa ka hor xabsiga. 11 sano beere iyo lo keliya ayaan ka shaqaynayay. Maantay anigu mustaqbal dambe iyo nolol dambe adduunyo kama lihi. Gabadhaa meel walba oo aan isleeyahay waa ka helaysaa baraha bulshada waan ka raadiyey, waan ka waayey. Maantay aniga sababta ugu weyn oo aan qisada bulshada Soomaaliyeed rabay inaan ula wadaago waxay tahay, anigu mustaqbalkayga qof bini'aadana kuma eedeynayo, anigaa isku eedeynayo, waayo anigaa dhibaatadan isgeliyey. Shalay gabar i jecel ee 2 sana aan la socday ayaa aniga jirkeeda keliya ii muuqday. Ugu dambayn waan u awood sheegtay, waan kufsaday, laakiin wax walba oo dembi ah iyada ayaan dusha ka saaray. Maalintii ay waddanka ka tegaysay anigu waan dhoola caddeynayay, ragga qaar waan ugu sheekayn jiray gabadhaa waxaan ku suubiyey, laakiin ugu dambayn maxaa aniga igu dhacay? Maanta waxaa laga yaabaa iyada inay mustaqbal iyo nolol leedahay, laakiin anigu mustaqbalkaygii aaway, noloshaydii aaway, inta noloshayda ka dhimanne? Runtii ciqaab adduunye ayaan ku jiraayaa. Gabadhaa dhibaatadaan u geystay maantay anigaa la nool, iyada farxad adduunye ayay haysataa. Markiiba waan dareemayay qof nolosha ay u kuftay ama nolosha meel fiican ka gaaray inay ahayd. Aniga ayay iga aarsatay, i dhibaataysay, maantayne anigay noloshayda baaba'san tahay. Anigu gabadhaasi anigaa dulmiyey, waa xaqiiq, anigaa dhibaateeyey. Maantayna dhibka walba oo shalay aan u geystay mid ka weyn anigu igu dhacay. Waan u qalmaa xaqiiqdii inuu anigu dhibkaa igu dhaco, waayo wax walba anigaa sababteeda lahaa. Waxaan jeclaystay qisadayda inaan la wadaago anigoo ah qof rajo iyo mustaqbal iyo nolol aan lahayn. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in maanta ay ku haminayaan in gabar ay ku dheelaan. Runtii taas waa mid inaad ka fogaataan ay idinka waaninayo. Markaan dhalinyarada ahaa waan ku dheeli jiray gabdhaha, qaaraan aqli u adeegsado, qaaraan awood u adeegsado, laakiin maanta waxaasi maxay ii qabteen? Maxay tahay natiijada aan ka helay? In nolosheeda dambe aan ubad dhalaynin, mustaqbal iyo farxad iyo guur aan yeelanaynin, rajo adduunyada aan lahayn. Maantay anigoo dhan waxaan ku soo aruuray in anigu miisaankaygii aan dhimo oo keliya. Nolol kale maanta adduunyo kuma haysto. Xerooyinka qaxootiga oo dhibaato iyo rafaad ayaan ku noolahay, waayo meeshaan dhibaatada ku geystay waan soo joogi waaye oo waan ka soo orday.
Waayo isaan dhakhtar walba u tagaayey, dadkii xataa way barteen. Saas daraaddeeda, haddaa ku haminaysid in mustaqbal qof bid'aadan aa ku dheesho, waxaad ogaataa adiguna maalin in lagaa jaraayo. Anigu miyaa ku fikiraayay Yurub ayaa tagi doontaa, gabadhiyo kaaga awood badan oo siday doonto ku yeesho, xabsi lagu geliyo, lagu dhibaato? Miyaan ku fikiraayey gabadhaasaa kaa aarsan karta? Miyaan ku fikiraayey? Qof walba oo bid'aadan ah meel ayuu awood ku leeyahay. Haddaan shalay awood u sheegtay, iyada way iga aarsatay. Aarsigeed laakiin waa mid ani gabi ahaanba mustaqbalkaygii aasay. Maanta waxaan dhihi karaa qolof iska nool oo iska jooga keliyaan ahay. Runtii qisadayda waa mid qof walba oo xumaan ku jira inuu kuwaana qaataan ugu talagalay. Shalay aniga cid i waanisay ma leh, laakiin maantay anigaa ku waaninaayo oo qaladkii shalay u galay ciqaabtiisa maantay ku nool, lagu dhibaateeyey, lagu rafaadiyey, maantana og dhibkaas iyo noloshaasi shalay miduu isaga geystay inay tahay, haddana inta nolosheeda ka dhiman inaan ku jiraayo waan ogahay. Si adigu ataa ugu badbaado, weligaa iyo Allaha gabar ku jecel ku aamintay ha khiyaanin. 2 sano ayaan ku fikirayay maalin jirkeeda inaan gacan ku dhigo. Adigu sidaa ha noqonin. Gabadha jirkeeda ha ku fikirin ee mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ka fikir. Wax walba aa maanta geysato beri ayay kugu soo noqonayaan kuna qabsanayaan. Shalay waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, wax walba suubin karay, aabbihiina uu ka dambeeyey. Maantay aabbahey iilka ayuu ku jiraa, aniguna adduunyada ayaan ku dhibaataysanahay. Awooddii shalay aan ku faani jirnay, xumaantii aan shalay suubin jiray, xaqiiqdii maanta ma jirto. Maanta anigu waa nafta u yaaban jeclaystana. Haddaa adigu ku haminaysid awood dhaqaale ama awood kaleba aad leedahay, waxaa dhacayso maalin adigu lagaa awood badnaan doono. Qofkii shalay awood aa u sheegatay hadduu isaga kuu sheeganin, qof kale dhankiisa lagaa soo mari doono. Sidiisaba aad buu u xanuun badan yahay in qof bid'aadana aad dulmiso ama nabsi aa gasho. Anigu nabsi ayaa nolosheedii oo dhan baabi'iyey. Dulmiga ma fiicno. Haddii aad qof dulmisane, ugu dambayntii adiguna dulmiga wuu kaa soo baxayaa. Waxaan qof walba oo dhalinyaro ah ka waaninayaa, weligaa iyo Allaha qof bid'aadana ha dulminin, weligaa iyo Allaha qof xoogaa u sheeganin. Maalintaa awood isbiddo, waxaa ogaataa adiguna maalin in lagaa awood badin doono. Rajo walba oo mustaqbal dambe aa ka lahaydne halkaa ayuu kaaga baaba'ayaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Aad is leedahay runtii gabar ayuu baabi'iyey nolosheeda markaad bilow dhegaysanaysid, laakiin ugu dambayn isaga ayaa noloshiisii baaba'day. Waxaan dhihi karaa aargoosigii ugu weynaa ee qof bid'aadan ah laga aarsado ayay gabadhaa ka aarsatay. Shalay waa uu xumeeyey, waa uu kufsaday, awood ayay u sheegteen isagii reerkiisa, laakiin Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Isaga oo Yurub rajo ka raadinayo, dhibaato iyo rafaad adduunye soo arkay, ayuu ugu dambayntii is yiri maantay waa maalintii interviewga lagaa qaadayay, waa maalintii mustaqbalkaagii iyo rajadaadii toosi lahayd. Laakiin qolka marka uu galay ma uusan filaynin gabadhii aad shalay dhibaataysay, gabadhii aad kufsatay ayaa noqon doonto qofka kuu turjumi doonto. Marna muu filaynin runtii. Saas waa adduunyada, wallahi saas waa adduunyada. Qofkaa maanta dulmiso, beri isagoo kaa awood badan ayaa hortaada la keenaya. Ugu dambayn ciqaab adduunye ayuu soo maray. Waayo ninka ragga ah in ragnimadiisa uu waayo ayay ma aragtay ugu daran, wuuna waayey xaqiiqdii. Waayo gaalada aad bay u xisaabtameen, ninkan haddaa celisaan, Afrika geysaan, sidii ayuu dadka u dhibaateynayaa. Sidee dad uu dhibaateyn karin? Waa in gabdhahoo kale laga dhigaa. Ugu dambeyntii cirbadaa lagu diray, inuu waxba damcin ayaa laga soo dhigay. Maanta waxaa lagu leeyahay haddii uu raashiin badan cuno uu aalmiiteen waayo, maanta 135 kiilo maraya, hore u soconaya miisaankiisa 135, wuu ka soo degi waaye. Mustaqbal iyo nolol ma laha maanta. Waxay dhakhaatiirta leeyihiin cirbadaa qofkii ku duray oo keliya ayaa xalkiisa heli karo. Anagu ma naqaana cirbadii lagu duray ayaanan garanaynin. Taasoo rafaad maaha, waa geedkii shalay uu beertay. Mar walbaan dhahaa, haddii aad maanta tiitiin beerato, beri tufaax maa suge, canab maa suge? Jawaabtu waa maya. Tiitiinkii aa beeratay ayaa sugaysaa. Shalay gabar ayaad xoog u sheegatay, dulmisay, kufsatay. Maxaa sugay adigane? Inaad Yurub tagto, nolol qurux badan hesho, noloshaada mid dhammaystiran ay noqoto aad sugaysaa. Adigu waad ilowday dhibaatadii aad geysatay, laakiin Ilaahay ma ku iloobay? Jawaabtu waa maya, wallaahi kuma uusan iloobin. Ugu dambayntii ciqaabtii adduunye ayuu maray, midda noloshiisa Dhulka keentay. Waa qiso cashir u noqonayso dadka maanta dhallinyaranimada ee waddo, midka ku fikiraya xumaanta. Awoodda aa maanta leedahay beri ma lahaanaysid, dhaqaalaha aa maanta leedahay beri ma yeelanaysid, xumaanta aa maanta suubinaysid beri ayaa lagugu suubinaya, adigoo weli awoodda maanta aad leedahay aadan lahayn. Siday ku badbaadi kartaa? Ummadda badbaadi. Haddaad xumaan ku jirto, ka leexo. Haddii aad damacsan tahay, iska jooji. Waxaad maanta damacsan tahay wax ka weyn ayaa beri kugu dhacayo. Waa qiso wax badan ku tusayso gabar wiil daacad u noqotay, jeclaatay isaga, laakiin jacayl aan ka ahayn oo jirkeedii uu rabay. Isagay wiil saaxiib yihiin kubsadeen, reerkiisa awood lahaayeen, reerkii awood loo sheegtay, gabadhii ceeb darteeda magaaladii loogu soo kaxeeyey. Waxaasoo dhan waxa waaye waxa uu Ilaahay qoray. Waa step step bay soo socotay. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Waddanka ay joogtay in la keeno. Maxaa meeshaas ku tusaysaa? Wax horaa loo yidhi, waa lagu kaxeenayaa, meeshaa ku dhimanaysid, meesha lagugu dhibaateynayo waa lagu geenayaa. Ugu dambeyn Holland ayaa la geeyey. Qolkii iyada ay wax ku turjumaysay ayaa la keenay. Gabadhuna hore ayayba ugu warantay dhibaatadii iyo rafaadka ay soo martay. Laga yaabaa inay sharciga ku qaadatay, shaqooyinkan ku heshay, dhibaatada loo geystay. Ugu dambeynay tiri, waa kanaa ninkii anigoo i dhibaateeyey, i rafaadiyey, wax walba uu suubiyey, bannaanka la keenay. Ugu dambeyn waata mustaqbalkiisii noloshiisa baabi'isay. Adiguna qisadan kuwaana qaado. Haddaad ku fikiraysid inaad dad dulmiso, xumayso, maalintaada ayaa lagu dulminayaa. Intay taa dhicin, rafaadka iyo dhibaatada aadan marin, marka hore joog, wanaagga fiiri, xumaanta ka dheerow. Fiiri bal, mar walba aa wanaag suubiso, haddaad gabar u naxariisato, haddaad wiil u naxariisato, haddaad aabba iyo hooyo u naxariisato, haddaad ummadda muslimiinta u naxariisato, adiguna meel walba aad tagto waa lagu naxariisanayaa, waa lagu soo dhoweynayaa. Haddaad laakiin dadka dhibto, rafaadiso, maxaa suge in lagu soo dhoweeyaa? Maya, maya, ma dhacaysa midaas. Waxaa suubisaa lagaa jaraya. Dadka qaar waxay umalayaan waxay dhibaato walaaqayaan inay saa ku dhimanayaan, adduunyada lagaaga goonaya. Intayna taa ku qabsanin, xumaanta ka fogow oo wanaagga mar walba fiiri, say ummadda ku wanaajiyaan. Waxaan rajeynayaa inaan qisadan wax badan ka barannay. Cashiro badan ayaa ku jira qisadan. Inaad iska daawato ha iska dhaqaaqin. Waa inaad wax badan ka barataa, waa inaad fahantaa maxay tahay ujeeddada dhabta ah ee uu u soo gudbiyey. Maanta isagaa nala soo wadaagayo oo dhahayo, war anigu mustaqbalkayga wuu baaba'ay. Haddaad awood leedahay, ummadda awood ha u sheeganin, ummadda ha xumaynin. Anigaa shalay awood wax ku keeni waayey, ugu dambaynna maanta anaa mustaqbal iyo nolol ku baaba'ay. Haddaad ku jirto, ka bax. Haddaad ku haminaysidna, iska daa. Waa xaqiiqa runtii. Si walba ayuu u raadiyey gabadhii, waa uu waayey. Waa inta badan dadka qurbaha markay tagaan, xataa magacoodii kuma tagaan, qaarkooda waa laga bedelaa. Baraha bulshadana magacyo badan kalaa lagu kala suubsadaa. Isagoo nool ayuu arkay wax walba oo iqaab ah. Waa rajeynayaa inaa anaguna kuwii ka fogaadaa, kuwaana qaataa inaan noqonno. Haddaad Hiigsi ku xiran tahay, waa xaqiiq in qisooyin badan kaa hadlaayo, kuu hadlaayo inaad ka arkaysid. Wallahi waa xaqiiq. Dad badan ay soo wacay oo yiri, "Super, qisadan aad tawisay aniga igu dhacday." Soomaalidu waa dad isku mid ah, xiriirka isku mid ay u suubiyaan, khiyaanada isku mid ay u suubiyaan, dhibaatooyinka dadka qaar isku nooc ay u geystaan. Waxaan rajeynayaa inaan qiso adiga kugu dhacday aad Hiigsi ka aragto ama kuwa aa kuwaana qaadato, cashir a ka baranno. Bal adigu qaybta qoraalada, qisada ku dhacday wiilkan, dhibaatooyinka uu la kulmay, maxaa tala ahaan iyo fikir ahaan ammaantay u siinaysaa? Adigusa weligaa qof bidaadan ama xumaysay, dhibaato ma u geysatay? Maantay qofkaa cafis weydiiso. Fursadda ugu weyn ee qofka biniaadanka uu haysto waa in qofka dhibaatada uu u geystay uu cafis weydiistaa. Ilaahay haddaad dembi ka gasho oo cafis aa weydiisato, waa uu ku cafinayaa dembiyada qaar. Laakiin qof haddaad dembi ka gasho, dee qofkaa dembiga ka gashay ayaa ku cafin kara. Maantii haddaad dhibaato inaad geysatay og tahay, qofka cafis weydiiso. Awoodda dadka ugu faanin, dhaqaalahan dadka ugu faanin. Maanta sidaa tahay, beri ma ahaan doontid. Sidaa maanta u awood badan tahay, beri ayuu u awood badnaan doonaa, ama qof kaloo awood badan ayaa kaa aari doono. Waxaan rajeynayaa inaan qisadaani wax badan ka barannay, kuna waana qaadan doono. Walaalkii, aniga tala ahaan waxaan ku siinayaa, marka ugu horeyso, cibaadada dhankeeda u bado. Ilaahay bari in gabadhaasi aad hesho, Ilaahay kuu sahlo. Ilaahay bari. Ilaahay waa kii Xamar inuu kaa kaxeeyey, dhibaato iyo rafaad, badda waa ku dhiman kartay. Waayo waxaa ii sheegtay dad badan inay dhinteen, laakiin adigu intee lagu geeyey? Gabadhii aad dhibaataysay, xoogaa u sheegatay, Meelay ku awood badan tahay ayaa lagu geeyey. Ilaahay bari, Ilaahay tuug. Waxaa laga yaabaa in gabadhaa si sahlan ah ku hesho ayaa laga yaabaa. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinaya. Wax kale oo maanta aan kuu sheegi karo cibaadada inaad badsato, Ilaahay bariso, inaad gabadhaa hesho. Markaa gabadha hesho, Ilaahay kuu sahlo, hadday dhacdane aa gabadhii cafis weydiisato. Anigu hal qaladaan galay, noloshaada dhibaato badan kuu geystay, maantay anigaa tan ku jiro. Walaal, dhibaato intaan ha igu filnaato, ha igu fiirsanin, xal aan ragnimadeeda ku helo keliya ii suubi abaayo. Waayo waxaa lay dhahay qoladii cirbadda kugu durtay ayaa xal kuu heli karo. Laga yaabaa in Ilaahay intaas ma aragtay kaa aqbalo ee dhacday. Ilaahay bari inaa gabadhaas hesho. Waa rajeynayaa anigane haddaaba maanta dembigaagii qiratay oo aniga qisadeena ay la soo wadaagtay ay leedahay bulshada Soomaaliyeed la wadaag, si aniga dhibaatada aan geystay qof kale uu u geysanin oo qisadayda lagu waana qaato. Waxaan rajeynayaa sidaa ugu waana qaadatay dad badan inay ugu waana qaadan doonaan, hadday xumaan ku jiraan, hadday suubiyaan iyo hadday ku haminayaan inay ka fogaan doonaan aan rajeynayaa. Qisadaadan bulsho badan ay wax u tarayso, adiguna culayska Allah kaa dulqaado. Gabadhaa inaa hesho Ilaahay ha kuu kaso, si noloshaada un waxay kaa caawin karto iyo cafis intaba maaragta. Hadday ku cafiso xataa intaasaa fursad kuu ah. Ilahay waxaan ka baryayaa qalbigeena xumaanta inuu ka saaro, anagoo wanaag arkaynane in waddada xumaan Ilaahay naga fogeeyo, waddada wanaaga Ilaahay nagu toosiyo. Kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonana waa rajeynayaa. Hiigsi number one mar walba waxaa ku arki doontaa qisooyin kala duwan, wax badanna ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Ha iloobinina qaybta faallada ra'yigiina iyo taladiina inaad ku dhiibtaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan 300,000 oo subscribe aan ku hamino qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Halkiina ka sii wada. Waa rajeynayaa 300,000 oo subscribe sidaan ku gaari lahayn inaad asxaabtiina u share garaysaan, muuqaalka like garaysaan, qaybta faallada ra'yigiina iyo taladiina aad ku dhiibataan, meel walba oo status aa saartaan. Waa rajeynayaa Hiigsi number one waa hoygiina, waa meesha qisooyinka bulshada ku dhagaysataane. Hiigsi kor ha loo qaado. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi number one. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalka quruxda badan waxaa edit garaynayo Injineer Moha. Thumbnailada quruxda badan ee Hiigsi aad aragteenne Injineer Cabdalla ayaa maaragtay ka dambeeyo. Anagoo isku duuban waxaan leenahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.